Waa hagaag, daawadayaal. Somaliland in la aqoonsado ayay qarka u saaran tahay, wax yar bisaa uga dhima. Ma ahan warkii daraad aan idiin sheegayay, war kale oo kasii fiican, ka qurux badan, ka ma aragtay mucjisaysan ayaa soo baxay. Aniga waan idinla wadaagayaa, laakiin reer Somaliland ma tahay oo dhab ah oo jacayl Somaliland? Muuqaalkan share garee, like saar. Haddii aad igu cusub tahayna follow soo dheh. Waa haddaad reer Somaliland tahay oo Somaliland jeceshahay. Xeer lagu aqoonsanayo Somaliland ayaa loo gudbiyey Kongareeska Maraykanka, baarlamanka Maraykanka ayaa loo gudbiyey. Yaa u gudbiyey marka? Qaraarkan waxaa gudbiyey wakiilka Pennsylvania u fadhiya Kongareeska Maraykanka ee la yidhaahdo Scott Perry oo Republican ah. Nin Republican ah magaciisa la yidhaahdo Scott ayaa qaraarkan Kongareeska Maraykanka u gudbiyey. Warkan waa war sax ah, ma ahan wax meelaha laga soo qaadqaaday. War 100% la isku halleyn karo weeyaan. Aniga waa i taqaanaan, runta ayaan farta idinka saaraa. Somalilaney, muuqaalkan meel hala. Waa hagaag, saaxiibayaal. Senator Ted Cruz ayaa mar kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland.
Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions. Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel.
Senatarkan oo shalay December 10 ahayd oo ka hadlayay kulan su-aalo lagu weydiinayo Nordi oo ah madaxa waaxda wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan qeybta la dagaalanka muqaadaraadka iyo fulinta sharciyada ayaa wuxuu yidhi: kow, in Somaliland ay tahay saaxiibka Maraykanka ee dhanka ammaanka badda ee Africa, in ay ku taalo biyo mareenka Gulf Aden oo ugu mashquulka badan islamarkaana muhiim u ah caalamka oo dhan, in ciidanka Somaliland ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda iyo kooxaha argagixisada ah, in Somaliland ay garab taagan tahay xulafada Maraykanka sida Israa'iil iyo Taiwan, in ay la safan tahay danaha Maraykanka ee gobolka, in ay daneynayaan oo Somaliland ay daneyneyso in Maraykanka ay la shaqeeyaan. China ayaa ka falcelisay, ayuu yidhi, warqad ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo aan Donald Trump u diray, taasoo hoosta ka xariiqaysa sida Somaliland ay muhiim ugu tahay ammaanka Maraykanka. Ted Cruz wuxuu taagan yahay mar haddii warqadii Donald Trump aan u diray China ay ka soo hadashay, waxaa halkaa ka cad in Somaliland ay muhiim tahay. Cruz wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aadka ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland iyo in Maraykanka uu ka dhigto saaxiib joogto ah oo markaasi uu ku leeyahay Geeska Afrika. Waxay soo kordha warbixinada Somaliland iyo weliba daafaha caalamka, Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsan tahay.
Somaliland is a critical U.S. maritime
Somaliland waa saaxiib muhiim ah oo Maraykanku dhanka amniga badda ee Afrika ku leeyahay. Waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, agagaarka mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan ee maraakiibtu isticmaalaan dunida, waxaana ciidanka Somaliland si firfircoon uga qayb qaataan howlaha la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeednimada. Somaliland waxay garab taagan tahay saaxiibadeenna oo ay ku jiraan Taiwan iyo Israa'il, waxayna la jaanqaadaa danaha Maraykanka xilli Shiinuhu si xooggan ugu ballaarinayo gobolka. Somaliland waxay Maraykanka usoo bandhigtay heshiis saldhig ciidan ah iyo iskaashi macdanta muhiimka ah la xiriira. Waxay diyaar u yihiin inay nala kaashadaan ka hortagga saameynta xun ee Shiinuhu ku yeelanayo iyo shabakadaha argagixisada. Waa nooca saaxiibtinimo ee mudan in la dhiirigeliyo, islamarkaana qaabeyn kara sida aan uga hortagno caqabadaha amniga badda ee qaaradda oo dhan.
Security challenges across the continent. Earlier this year, I sent a letter to President Trump urging
Horaantii sanadkan waxaan warqad u diray Madaxweyne Trump, taas oo aan ku boorinayay inuu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Sidii la filayeyba, xisbiga Shuuciga Shiinaha ayaa si deg deg ah u cambaareeyey warqaddaas, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ku leedahay amniga qaranka ee Maraykanka.
Strategically important Somaliland is to U.S. national security.
Maalin dhaweytoole message ama video aan soo duubayaa jirto oo aan ka hadlaayo Kongareska America December gudaheeda 2025-ka inuu ku hooleysan yahay siduu u aqoonsan lahay Somaliland. Aniga haddaba waxba aan xasuusinayaa goortaan soo hadlay iyo goorta Kongareska ay soo hadleen. Aan rabaa inaan idin sheego, aniga waxaan soo hadlay maalin Arbaca ah.
10-ka bisha 12aad 2025-ka, subax hore oo 5 sac subaxnimo ah aan soo hadlay. Congresska waqtiguu hadlay aan waxba miiga gelin, laakiin aniga waxaan ka horeeyey waqtiga ee Congresska ay hadleen. Okay, ani mar wal waxaan soo indhe indheeyey ama aan soo dhegedhegeeyey xanta ah in la isla dhex marooyo Congresska in mar kale la rabo Somaliland in lagaga hadlo. Messageki waa idiin soo gudbiya. Dadaa haddaba ka xanaaqaya waxay dhahayaan, adi maadaama aad raaligareyn aada soo bixisay, haddana maxay tahay dhiiqadan aad ku dhex jirtid? Walaalayaal, soo dhawaada. Somaliland haddaan aniga caayo iyo haddaan ammaanaba, horta labadaas Somaliland afkayga uma eedeyso. Haddaan ictiraafo ama haddaan ictiraafka ka joojina, labadaasna afkayga ma eedeyso. Haddaan habaaro iyo haddaan inkaaro iyo haddaan awood u sheegtaba, intana awood ma u lihi. Laakiin runtaa waxay tahay Somaliland in ay tahay meel caalamka intiisa kale oo dhan ay danaynayso. Caalamkao dhanaa danaynayo. Waxaa danaynaya dadka caalamka ugu awoodda badanaa danaynayso, waa America iyo Israa'iil. Labadaas wadan waa labada wadan ee adduunka ugu quwadda weyn waa oo las dhihi karo. Soomaalida markii Israa'iil lasoo hadal qaado, haa, korkaa huro. Adiga Israa'iil waa necab tahay, laakiin Carab iyo Israa'iil waa wiil iyo in adeerkiisa. Maanta Sacuudi Carabiya adoo Soomaali ah iyo qof Israa'iil ah, qofkee xaquuq ama qofkee laga sharfaa? Intaas ku quus qaado. Dadka maaragtay diinta Islaamka aada u malaynaysid in loogu dhigo ilaalo. Annaga haddaan Soomaali nahay, waan ognahay 20% ayaan haysanaa diinta Islaamka. Islaam waxaan nahay 20, 20% aan nahay. 80% ilaa iyo hadda ma ogi meesha annaga ku jirno, because aayadaha Qur-aankaabana loogu sheegayba xaasidun idaa xasad. Annagu xaasidiinta dadka ugu waaweyn ee ugu dhuunta daloola ee ugu qubadda weynaan nahay. Been, tuuganimo, adduun oo dhan aa isku darsanay. Muslimnimadana waxaa u malaynayaba anaga in la dhahayba albaabkii muslimka ee maaragtay qufulkii ahaay, qufulkii waa xirayaan, furihiisana lii dhiibay. Marka aniga dadka isoo dhahaayo shalay waana soo waa raaligareyna soo bixisay, maanta maxay tahay dhiiqada aa ku jirtid? Maanta dhiiqa kuma jiray. Somaliland waa wadan, dhigtaada furiyaa. Somaliland waa wadan. Maanta Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq haddii aan dhex galo, waa ku dhex dhumaa. Aniga munaafiqnimo ma fiicna. Reer ayeydey, reer Hagar, Faarax Hagar, Dhulbahante, waxaan rabaa inaan iyagana mid u sheego. Waxaad rabteen inaad ismaamul aada samaysatiin, waad samaysateen, laakiin ilaa iyo hadda nin ayaa kabaqaad maa la dhihi jira aa u tihiin. Dabka aada hurinaysiin waxaa kaaga wanaagsan Banka Khiyaamo International Airport xoogaa yar deer inaad ku xirtiin, deerle inaad ku xirtiin. Deer haddaad ku xirtiin, dabeel ma soo gelgelayso. Meeshan aa u malaynaysid labada qofood ay wada socdo aanan is arkaynin. Reer Koonfur horta dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan, inkastoo ay u badan yihiin dad aada u xun, dhaqamadooda aaday u xun tahay. Aniga halkaas idinku dhaafaa. Laakiin Somaliland ama habaar ama u ololeey mudaharaad ama wax kale u ololeeba, Somaliland waa dad isku tashtay, nabadda jecel, labisan, kalarkooda kuleetigooda maarata, kuleetigooda waa caddaan. Waa dad Banka Qiyaama International Airport joogo, boorka ku dhacayo, boorkaas shaatiga cad kuleetigiisus noqonaa baaba. Marka anigu ma dhahaaye cilmu qeyba ahay, ma dhahaye, laakiin nafar hal qof oo igu sheeganayo oo reer Somaliland ah ama idhahayo ninkan ayaa cod ama qoraalaan usoo qoraa ama waxbaan usoo dhiibaa, wallaahi inayna jiraan. Halkaana ka caddeynaa dhalinyarta.